Inaan maanta ka mid ahay xisbiga Himilo Qaran si official inaan ugu soo biiro. Waxaan rabaa guul raace inaan noqdo ma rabe, waxaan rabaa guul dhaliye inaan noqdo. Horta Soomaalida waxay jecel yihiin meel guulaysanaysa inay aadaan guusha, laakiin waa la keena. Waxaan u malaynayaa meeshaan dadkii miidda Soomaaliyeeda fadhiya, rajada keliya waddankan maanta uu leeyahay waa xisbiga Himilo Qaran iyo hoggaankiisa. Marka waxaan rabaa, dabcan xisbiga intaan yaroo hoolka fadhida keliya ma aha, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa intaasuu daadsan yahay, laakiin maanta intaanu halkan Ilaahay makaniyey inay isugu imaadaan xisbiga Himilo Qaran iyo murashaxa xisbiga Shariif Sheekh Axmed, tareen iyo markab intaba ma watee, Soomaali oo dhan u deeqa. Qoladii hore ee hadda villada joogta waxay yidhaahdeen tareenaan wadana ay dhaheen. Tareenka waa inta hadda meesha joogta waayo dhulka gadgadanaysa. Waa fahamteen sooma? Kuwa hadda dhulka iibsanaya ee meelaha iska daba ordaya ee kala dhuumanaya, ayaga isxamanaya waayo. Horta Soomaali miyuu tareen deeqa? Marka xisbigan Soomaali oo dhan uu ku filan yahay, yuusan idinka tegina kuwa meelaha ku maqan. Hadhow ha dhihina wax baan ku darsanay, meelaha ha ka calacalina, maanta wax ku darsada. Maantaa laidiin baahan yahay, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa dad badan oo xisbiga ku qancay oo siyaasiyiin ah oo runtii ka soo gaari waayey kulankan ayaa jira. Ayaguna mataqaanaa waxaan leenahay shirarka waa isdaba joog, markiinaad ka soo qaybgelaysiin insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka akhyaartii iga horreysay ee hadashay runtii waa wanaajiyeen. Dabcan waxaad ogtihiin maanta waa shirka Himilo keli waay, laakiin biritoole waxaa jira shir dadka Soomaaliyeed ay ugu tashanayaan waddada qalloocan ee dowladnimada Soomaaliya lagu wado. Marka aniga hadalkeyga waa kala qaybsanaya. Maanta waxaan rabaa saddex nuqdo oo yaryar keliya inaan sheego. Berri wixii aan sheegi lahaa waa reebanaya. Xildhibaanada iga dambeeyana waxaan rabaa inay hadalkooda wax reebtaan oo is iska dhamaynin maanta. Waxaan rabaa marka ugu horeysa, siduu Xildhibaan Xidig sheegay, baarlamaanka 6da bisha February ay ahayd inuu furmo, dibaa loo dhigay. Sifada looga dhigay waa sifo iska sharci darre wa. Xildhibaanadii waa joogaan, way soo xaroodeen. Nin Aadan Madoobe la yidhaahdo ayuu horta baarlamaanka u xiran yahay. Waxaan u malaynaa Sheekh Aadan Madoobe 2009-kii iyo 2010-kii asagaa guddoomiye baarlamaan ahaa. Shoodo ku baxay horta, shoodo lagu garaacayo, koombooyin iyo caagtii biyaha lagu cabayo iyadoo lagu garaacayo baxay. Hadduusan shoodihii rabin, baarlamaankaa furo. Saasaan horta leenahay. Koombooyinkii aad shalay ku baxday markii kumeelgaarka aan ahayn oo guddoomiye Muudayii ay kaa faa'iideen, waxaan leenahay guddoomiyow, cid adiga kuu socoto ma laha. Xukuumad shaqadii loo dhiibtay gudan weysay ayay rabaan baarlamaanka Soomaaliyeed inay la xisaabtamaan. Wallaahi inaadan qol mugdina ku difaaci karin, ilmana aadan ku biilan karin. Marka waxaan leenahay baarlamaanka fur, waa ku ixtiraamaynaa, sharafaan kuu haynaa, baarlamaanka fur. Haddii kale waxaa dhacay wuxuu Xildhibaan Xidig sheegayo, baarlamaanka laha furmi doono, guddoonaan dooranaynaa, xukuumaddana meeshaasaa lagu ridaya insha Allah, adna meeshaasaa ku baxaysa. Annagu waxaan nahay xildhibaanadii laga soo doortay stateka Jubbaland. Jubbaland laydinkama sheekaynaayo. Warkii Jubbaland iyo fariintii iyo salaantii madaxweynaha Jubbaland iyo shacabkaba, salaantii ay Himilo usoo fareen waa guddoomeen, waa guddoomay xisbiga Himilo Qaran. Waxaan rabaa Jubbaland cunaqabataynta la saaray ee dhibaatada lagu hayo, horta waxa cunaqabataysan waa shacabkee, Axmed Madoobe ma ah. Axmed maalin kasta diyaarad VIP uu saaran yahay. Horta mar Kenya u socdaa, mar Imaaraada u socdaa, waaba ka raystayba diyaaradihii qawaarada ahaa lasoo diraay, kuwa fiican oo VIP oo hadda saaran yahay. Laakiin waxaa cunaqabataysan yaa wa shacabkii wa. Marka shacabka reer Jubbalandow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo sheegay qof iyo cod, waana idin cunuqabateeyey, idinkaa yaqaana jawaabteeda. Aniga waxaan rabaa marka inaan kusoo koobo saddex arrimood oo yaryar. Kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waa la kala qaybiyey, waa la kala irdheeyey. Shalay Somalilanaa maqnayd, Puntlandaa maqan oo aan ognahay sifo sharci darra inay ku maqan tahay. Siciid Cabdullaahi Deni, Madaxweyne Xasan Sheekh dadkii u kaalmeeyo wax ka dhisay uu ahaa, waa uu eedeysan yahay. Puntland oo dhan asaga ayaa loo dayriyey. Madaxweyne Axmed iyo Jubbaland dadkii waxay ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka dhisay, maantana wuxuu ugu xukuman yahay eedaysane. Xisbiga Himilo Qaran oo ugu horeeya Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, wareegii labaad markii la aaday Xasan Sheekh asagaa madaxweyne ka dhigay oo annaga na yidhi Xasan Sheekhaan aadayna. Maantana tiimkiisii iyo xisbigiisii inay hoteelada ku shiri laayihiin ayaad markhaati ka tihiin. Saasaa horta looga abaalguday. Marka war kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed iyo kala qoqobnaanta waxba laguma gaaraye. Kuwii shalay joogay aa ku gaari waayey, adigana kuma gaaraysid. Dhabaha saxda usoo laabo, madaxweynow, miirkana ha kuu soo noqdo. Intaasaan aan leeyahay. Barakacinta waa laga hadlay. Shacabka Soomaaliyeed oo sida sharci darrada lagu barakicinayo runtii aadaan ugu xunnahay, ka xisbi ahaanaan kaga tacsiyeynaynaa dhibaatada ku dhacday. Dhulka danta guuda dan guud unbaa lagu wareejin karaa. Dadkii waa laga barakiciyey, shaksiyaadaa laga gaday, dadkiina waa la dayacay. Qof iyo codna waa ka rabnay ay leeyihiin. Bal beentaas ka warrama waxay dadku u sheegayaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa inay aada u fahamsan yihiin beentooda iyo dhagartooda, waxay sheegayaanna inaysan waxba ka jirin. Nimanka meesha jooga xoolaa ka maqane, dad kama maqno. Caburinta waxaad og tihiin in hoteeladii magaalada Muqdisho ciddii aroos dhiganaysa hataa ay warqad fasax ay ku xireen. Aniga waxaan isleeyahay warqaddaas fasaxa, maadaama hore aan u sheegay oo nimankan dhaqanka ay ku socdaan inay dadka miisaamaan ay ku socdaan aan hore u idhi, lacagay ka raadinayaan horta warqadahan fasaxa. Hataa wax kale maaha, meeshaasay ka gashay lacag, meel kasta inay dhaqaale ka sameeyaan qorshahooda horta kaas waa. Hoteel dad loo diiday, dad la caburiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gurigaanu madaxweyne ku noqday. Shalay halkaanaan wada joognay markii xukunkii iyo xukunkaanu ka horreeyey ay talada hayeen, dadkii meelaha lagu burbursanayaa ka wada mid ahayn. Waxaase dee waayaha inuu wax ku bari waayo horta doqonnimo waa. Marka madaxweynuhu waxaan leenahay dadkaanu ma caburin kartid. Magaaladan Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, cid laga xigaa ma jirto, cid adiga marti kaaga ah ma jirto. Dadka Soomaaliyeeda iskale, dadka Soomaaliyeeda wada maalgashtay, xaruntii Soomaaliya waaye. Weji qabiilaad ka shaqaynaysaa inaad u yeesho, laakiin uma yeeli kartid adiga, cid kaa aqbalaysana ma jirto. Marka hadalkayga waxaan rabaa inaan kusoo koobo dhaqanka sideedaba dhaqanka waxa wanaagsanaa la iska dhexlaayo, wax xun la iskama dhexlo. Kuwii shalay ka horreeyey asaga dadkay caan jireen, ciyaal la yidhaahda cayayaanka baraha bulshada ayaa lacag lagu siin jiray dadka madaxda inay caayaan. Kuwaana waxay ku soo siyaadiyeen inay dhulkii danta guuda ummadda Soomaaliyeed ama wasaaradii ay lahaayeen ay boobaan. Waxaan rabaa inaan iska hilmaamin hooyooyinka Soomaaliyeed oo aan isleeyahay dalkan markii uu burburay ayagaa lafdhabar u ahaa guriga hooyooyinka. Waa dhaweyd wixii ku dhacay gabdhaha Soomaaliyeed in xijaabka laga tuuray, la liif garaacay, ciidankii qaranka oo cadowga Soomaaliyeed inay la diriraan loogu talagalay inay liif garaaceen. Waa idinka waa ka xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa. Waxaana ugu baaqaynaa hooyooyinkaas macal guddoomiyahooda inay xisbiga Himilo Qaran kusoo biiraan. Iyo aad iyo aad aa umahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.